Waddada isku xirta isgoysyada Dabka iyo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa jaray roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isku socodka gaadiidka ayaa hakad kale, waxaana biyo roob fadhiisteen waddadaasi. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka dadweynaha oo aynu la hadalna ayaa inoo sheegay in dhib ay ku qabaan xirnaanshaha waddadaasi.
Wallaahi aad iyo aad aan ku dhib qabnaa waddadan. Saaka ilaa hadda ku dhib qabnaa, mar walbaan ku dhib qabnaa, 4 saacaan ku dhib qabnaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada naga dhisto. Waxaan jecelnahay inay waddada naga dhisaan. Aad iyo aad aan ku dhib qabnaa gaadiidka baabuurta waddadaana.
Waddada waa caadi ma waa gogo'day. Ina beesa nagala qaadaa diyaar aa nagu leeyahay ninkii la arko.
Sidoo kale goobaha ganacsiga ee waddada iyo xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa saameyn ay ku yeelatay xirnaanshaha waddadaasi oo dhowr jeer xirantay.
Ganacsigeena hadda waxaa caqabad ku hayo waddadan oo kale. Hadda waddada haddii gaadiid ay soo mari lahaayeen waxbay ahaa leed. Marka waxaan jeclaa lahayn in waddadan haddaraad dhow waddada horteeda waxoogaa hagaajina lagu sameeyey. Marka wax yar kadib, adiga 2 maalin kadib, roobaa imaaday. Roobkii haddana sidii oo kale noqotay. Baaqiga ugu dambeeya, codsiga ugu dambeeya aan sameynayo waxaa waaye marka waddadan in nagala hagaajiyo insha Allah. Dowladda taas ayaan ka codsanaynaa.
Waxaa weeyaan dhibaatada magaalada aad buu u weyn yahay, weliba waddooyinkii waaweynaaye ee berigii hore qadiimiga ahaa iyo shacabka dhibaatadii ku qaban dee waa la wada arkaa, dhammaan dadka o dhan way wada arkayaan. Marka wallahi waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab iyo dadka jaaliyadaha dibadda ku noolba, inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska waddankooda. Intaasaan kulle insha Allahu tacaala u sheegi lahaa.
Xeryaha dadka danta yar ay degan yihiin iyo kuwa barakacayaasha ayaa galay roobab, waxaana taasi ay keenteen dadku qaar ay ka barakacaan guryahooda.
Cabasho waxaan muujinaa roob aan soo qaxiyey, gurigeena biyaha buuxo, inaynoo soo gargaaraanaa dadka. Mar walba waa ka soo qaxnaa, gurigeena biyaha ka buuxo mujeedido.
Waxaan dhibaato weyn ku qabnaa biyo oo Howladaag ka yimid, oo ilaa waxaa ka yimid, maxay aheeday, Howladaag oo ka yimid meel walbo. Haddii roobka uu soo do ama seexano waan taagannahay. Waxaan jecelnahay in wax nalo kaga qabto, degmada ay wax naga qabato biyahan.
Guddoomiyana ma noo imaado, wariyana ma noo imaado, wax oo noo imaado Ilaah abuurtan ma. Dadka xataa booyadaa loo keenaa, waa la caawiyaa. Meeshaan ilmaha ku dhinteen waa lagu rafaaday. Dadka waxaa ka codsanaynaa inay noo miciinaan ee wax noo suubiyaan.
Waxaan Siigaale mar walba dhibaataan ku qabnaa biyahan. Roob yar hadduu imaado, wax kor nooga soo da'ay maahan, waa wax daad imaadaan oo dharka qaadaan. Alxamdu alshukri, naf horta nagama qaadin, laakiin every day markuu roobka imaado xaafado kalaa u qaxnaa. Waxaana sabab u ah waddadii oo naga xiran.
Dadka ayaa inta badan waxay ka cawanayeen dhibaatada ay ku qabaan markuu roobku da'o waddadan oo in muddo aba xiran. Gawaarida bielka iyo weliba mootada nuuca dhugdhugleyda loo yaqaano ayaa isticmaala waddooyin qaryajeex ah oo ku yaalla xaafadaha waddadan ka agdhow. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.